Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane iyo marwooyinba, habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waa dabaaldegii iyo damaashaadkii aynu u dabaaldegaynay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad aad u weyn ayay noo tahay 18-ka May oo aan caawa halkan iskugu nimid. Waa xaflad runtii ka duwan xafladii hore ee aynu soo qabannay. Waa xaflad la kowsatay Somaliland oo markii u horraysay dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi ictiraaf heshay oo dowlad madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay noqotay. Runtii xafladdan waxa aan jecelahay inaan qodobo kokooban aan ka hadlo, qodobadaasoo dabcan aan jeclahay in marti badanna maadaama ay joogto inaan soo kookoobo dhammaantood. Midda ugu horraysa, magacaygu waa Ambasador Sharmaarke Fallaax Nuur, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka. Waxaa runtii farxad ii ah inaynu caawa iskugu nimid xafladdan sida quruxda badan ee heerka sare ah loo soo agaasimay, muddona laga soo shaqaynayey, tacab badan iyo wakhti badanna la soo geliyey. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayay noo tahay. Waxa aan jeclahay inaan si guud iyo si gaar ahaaneedba aan ugu mahadnaqo tiimkii aanu wada shaqaynaynay ee qabanqaabada iyo iskudubaridka xafladdanba lafdhabarta u ahaa ee qaybta libaax ka qaatay, oo halkan dhammaantood caawa ku wada sugan. Si kal iyo laaba ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, anoon qof qof iyo shaqshaqstoona u sheegaynin. Sacab iyo mushxarad ha laygu soo dhoweeyo guddigii soo qabanqaabiya xafladdan quruxda badan. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo aan runtii aad u soo dhoweeyo fanaaniinteenna caawa iyaguna goobta ku sugan ee xafladdan iyo damaashaadkan inagala qayb qaadanaysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon u soo dhowaynayaa fanaanka weyn ee qarniga, Seer Maxamuud Cumar Cabdi Ilaaye, oo ka yimid dalka Ingiriiska. Fanaaniinta kale ee la socota oo halkan iyaguna jooga iyo fanaaniinta kale ee dabcan iyaguna reer Minnesota, Hodan Cabdiraxmaan Mursal iyo fanaaniinta kaleba, dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Hodan ayaa hadda agteeda maraysa, sacab iyo mushxarada laygu soo dhoweeyo. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa aan jeclahay inaan si kooban oo uga hadlo halgankii iyo taariikhdii loo soo maray Jamhuuriyadda Somalia, oo run ahaantii ahayd wakhti tacab badan la soo geliyey, loo kala dambeeyey, muddo badan laga soo shaqeeyey. Waxaan halkan aan ka xusayaa maanta oo aan jeclahay inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo dheliyey ictiraafka maanta Somaliland ay ku naaloonayso. Sacab iyo mushxarad. Waxa kale oo aan si gaara isagana halkan aan uga salaamaynaa guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kaloo isagana aan halkan si gaara uga salaamaynaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kaloo isagana aanu si gaara halkan uga salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kaloo oo isagana aan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sacab iyo mushxarad. Waxa kale oo isagana halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Axmed. Isagana sacab iyo mushxarad ha laygu soo dhoweeyo. Ugu dambayntii isagana halkan waxa aan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha gurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Muslin. Isagana sacab iyo mushxarad. Inkastoo Saleebaan runtii uu ahaa guddoomiyihii ku dhuftay dubbaha yar ee kordhinta qolyahayaga isku diyaarinaya baarlamaanka soo socda, aad iyo aad ayaan haddana halkan mar labaad uga salaamaya. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa aan jeclahay inaan taariikhdii Somaliland oo kooban halkan aan caawa ka sheego. Ugu horrayn waxaan jeclahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo madaxweynayaasha intii dhimatay, inta noolna.
Nolol fiican iyo cimri dharan ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Ugu horrayn waxaan halkan aan ka xusayaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee Somaliland oo xora suurtogeliyey, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxa uu aasaas u ahaa xorayntii iyo diyaarintii iyo iskudubaridkii Somaliland. Isla markaasna Madaxweyne Cabdiraxmaan si nabadgelyo leh ayuu xilka u wareejiyey wakhtigiisii. Waxaa kale oo isna halkan aan ka xusayaa madaxweynihii labaad, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaguna ahaa aabbihii aasaaska dimuqraadiyadda Somaliland salka u dhigay ee Somalilanta maanta aynu ku naaloonayno dhidibada u taagay. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kale oo isna halkan aan ka xusayaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo laba jeeroo isku xiga soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy, godka ha u nuuro, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa aabbihii dimuqraadiyadda si aanba qaaday, isla markaana ku suntanaa taariikh weyn oo fac weynna ku lahaa dalka, suurtogeliyey inay Somaliland caalamka u furanto, meelo badan oo kala duwanna laga barto ganacsiga xaggiisa hadday noqotay dhan walba, isagoo dowladdiisii ay ku guulaysatay dalka inay keento shirkadda DP World oo caalamka oo idin laga yaqaano maantana si hagar la'aana oo baaxad weyn uga howlgasha dalka Somaliland. Waxaa Madaxweyne Silaanyo uu kaloo lagu xasuustaa jidka Burco Ceerigaabo oo ahaa jid weyn oo in badan xayirnaa oo uu suurtogeliyey. Waxaa kaloo Madaxweyne Silaanyo lagu xasuustaa darajadii ciidanka qaranka uu bilaabay inuu bixiyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa ku sii xiga waa Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ahaa madaxweynihii si anba qaaday dimuqraadiyadda Somaliland oo aynu maanta ku naaloonayno, isaga oo suurtogeliyey barnaamijkii iyo mashruucii ugu weynaa ee loo yaqaanay Shaqo Qaran oo dalka ka hirgalay. Waxaa kaloo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku suntan yahay sii wadistii iyo iskudubaridkii mashruuca Berbera Corridor. Somaliland runtii waxa ahayd in marxalado kala duwan oo la soo maray. Waxaa maanta isaguna tooshkii qaaday Olombiga waxa weeye madaxweynaha maanta xilka haya ee hirgeliyey muddo sannad ka yar inuu keeno ictiraafkii Somaliland dhowr iyo 30-ka sannadood ay sugaysay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sacab iyo mushxarad. Somaliland runtii waxa weeye waddan aynu in badan, maxaan ku dhahdaa, loo soo samray, loo soo dhabar adeegay, islamarkaasna hami iyo hindis badan la soo geliyey. Waxaan rajaynayaa in aynu halkaa ka sii anba qaadno, insha Allahu tacaalana. Dowlado kaloo badan ayaa iman doona, ictiraafka Somaliland soo raaci doona. Barnaamijka caawa aan soo diyaariyey waa uu dheer yahay, maadaama martiduna ay badan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo koobo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay happy 18 May.